Mobeelka, laptopka, wax walba markay kaa halaabaan ama mocd cusub aa rabtid inaad soo qaadatid, dhac waa baxe, meeshaa tagay, contract le soo saxiixe, aday kugu xiran tahay. 30 30 euro le soo saxiixe, laakiin 2 bil 3 bil gudood haddaa rabtid, 500 500 le dhiibay bano ama 400 400, dhacdhac. Mobeelka kun iyo xoogaa inuu ahaa laga yaabaa, 3 bil gudaheed inaad iskaga dhiibtidaa laga yaabaabo. Yaa ma fahanteen? 3 bil gudaheed inaad iskaga dhiibtidaa laga yaabaa. U sheeg ba amrane, wallaahi bilaah. Marka Ilaahay noo gargaaro. Yurub meel looga socdo ma jirto, isku dhuuqle waa. Maxaa kaa gala adi? Haddaa rabti inaa inta ku noolaat, iigale wuxuu kasoo qaad, iigale gelib, kasoo qaad, sii kasoo qaad. 2 sana ku dhiibay aniga, 2 sano dhana. Ani 2 sano masuugi kara, been kuu sheegay. Haafilamano aan 2 sano masuugi kara. Dhiana iyo Elisale u tagaa bis, teliyadaas xataa waa iskaga tagay. Had teliya ayaama wax ma kasoo qaadan. Inaa hadda buug kasoo furta waaye, buugaan kasoo furanaa meeshaas hadeertaan suga. Ayaamaha wax ma kasoo qaadan, buugaaba halkaas kasoo furanaabano, waaba tagabo. Yaa beri mandhaydaaba tagabo. Dian aadamna wax jira maaha. Telefoonkayga dian a waay, qadka ugu culus ugu weyna iigu jira hadeertaa, been kuu sheegay. Kaarkayga saas waay, laakiinse waa kanaa saanuuba noqonaya maalmahanbo. Jug ha isiinin, inaa iska ilaaliyo waayo. Walaa naagaha jariirta Afrikaanta way raaxaysteen bayna u malaysiine. Yaa qadkan qad lagu shubayo ma ahna bishii, wallaahi bilaa tala lambarada oo 02 xataa markaa waa lacagtooda waa liigu soo dalacaa. Ugu yaraan simikaarkan aa ujeediina ku dhahay adinka 10, $20 iyo $30 inaa bish ku shuba umalaysin, 150 euro wallahi dhiiba, because telefoonada kale aa wacay waxaasaa ka badan. Aqlilow, baarkinka markaa rabtid inaa luuganaaxin oo saacado badan inuu ku yaalo aa rabtid, waxaa sameynaya gaariga qaab dhinacu u yaala maahane dhinaca kale le usoo gelineybo. Dhinacu u yaala maahane dhinaca kale le usoo gelineybo. No, hadda sansaanu u yaala moogtahay, xariifkan sansaanu usoo geliye. Walaahi sansaanu usoo geliyebo, no maba ka qasnabo. Walaa been amalaysin, sansaanu usoo geliyey. Marka saacadda kadibna saacadda u bedele. 10-ka Sebtembar uu soo baxa iPhone 16. Yes, iPhone 16 hadduu 10-ka yaa hadduu soo baxaayo waa soo qaataani dhahe. Wallaahi hadduu malakumudi dilin, insha Allah waa soo qaadana, sisle usoo qaadanaano. Subax wanaagsan. Yaa ma fahante? Adduunka aqliyaa laisku dhaafe, waxaaga tartiibso. Intaa dad iska gedgadayso waa baxee. 1500 hal mar telefoonka soo gaday. Maxaa rafaadkaas igeliya ani? Rafaadkaas dhan maxaa igeliyibo? Meeshan waa balguudhi bireybo. Kaniiniga xataa deena ku qaadan kartaa lagu dhahay. Soo bib deen madaxa deenta inaa noqdaa u malaynaya. Kaniiniga xataa deenaa ku qaadanaya, dharka xataa deenaa ku qaadan kartaa. Halla, wixii iigu darnaayaa maqlaa inii sheegaa. Hooyoy, ani ma ogeynin, ma ogtihiin. Daraad HMka aade, dharaa kasoo gagadanaya ii kabo lugulaha. Haye, kaar maa ku bixine, kaash maa ku bixine, mise Klarnaa ku bixine? Adduunka waa ka dhacsanaa, ma ogeen. HMka Klarna la keena haddaba ka warjiriya. Klarna, Klarna, HMka kasoo adeego, Klarna ku Klarna maa ku bixine, kaar maa ku bixine, mise kaashaa ku bixine? Oh my God, HMK Klarna noo keenenbo. Waxaa u malaynaya habeenihii maalina dhex jiifta meeshaas oo dhoo Klarna soo dirsada, soo dirsada, oo waxyaal dhan ag soo dhameeya u malaynaya. HMka Klarnaaba la keeno. Ani Zaraha ka jeclaa lahaa inaa Klarna la keeno, walaa kasoo dhamaysan lahaa. HMka wixiisa dhan waa caanooley waaye, been ma sheegay. Zara iyo meelahaas hadday Klarna ka dhigi lahaayeen, yaa walaa khatar ay ahaa lahayd. Kulaha Klarna maa ku bixinay mise kaash? Saana afir Klarna ma kusoo tashanaa ku dhehe. 3 sano ka horaa Klarna isticmaali jiri, waa iska xira, waa iska dhameeye. War Klarna 7000 oo yuuro iga qabtaa hadda ka hor aasii 7000 oo yuuro. Berigoo Wish jiri jiri, mataqaana ab la dhahayo Wish, intuu Sheinkan soo bixin. Ala Wishkaas maxaa alaab kaga dalba jir? Laa ilaaha ila Allah Maxamed rasul.
Kalaarna way dhibta ani. Sug, iftiinka qoraxdaa qabataa u malaynaya.
Dhuuban naag iga daba hadashaa la weyni doonaa. Ah.
Ani next year ka bilaabataa ilaa hadda, ilaa December iska dhaaf shiiqshiiqa ahaana. Sanadka cusub waxaa rabaa qof cusub ah, like Soomaalida dhan ba hayla yaabaan ba hadday rabaan bano. War ani dhan jinjin ina isku soo ekeysiiyaan rabaa bano. Waa ka helay.
Gidi caadi waaye waxaas.
Waa isgediya yani qof cusubaaba noqonaaba 2025-ta.
Insha Allah.
Yaa insha Allah 2025-ka ma aragtay walaale. Ana horta naagaha Chineska waxay cunaana ani mar walba la yaaba, da'dood ma laga fahmayo. Teeda kaleeto naagaha Chineska moogtahay dhiigga caadada waqti
Wejiga marsaa maqaarna way ku jiiftaa, waa reerka keliya oo cidda la dhashay.
Hadda maalin dhexdaas naagaa isla joognaa, isku meel ka shaqeynayna, ma taqaanaa, 50 iyo maxaa la dhahay 7 sanaa la jiraa kow dheh, dhiig caadadaa weli iga socday ku dhahda.
Waaw, qofkaas aa caafimaad qabaa. Qof oo meeqa sano jirtaa?
Qabtaa walaahi ani waxyaabaha qaar aa ku mashquulaa ku dhahay, dhiig caadada weli iga socday dhahda, 57 sanaa la jiraa.
Waaw, kabarne imagine gabdhaha Soomaalidana 40, 50 sano waa ka fadhiisaha.
50 sano mu gaara horta Soomaalida? Horta waa xisaabinaba Soomaalida meeqa ya 50 mu gaareen?
Ma oga walaa, laakiin 50 aa umalaynaya. Waryaada kusoo qora meesha meeqa dhiiga carara.
40 ah amran fili soo qabo 40 ah.
Ceeb kaloo dhiig caada xataa ma la sheegi karo, ceeb kaloo habartaa ma ku dhali lahaa dhiig caada dusha dhici.
Wallaahi, ka baxniyo nimankaanaan ka yaaba adi fiiri shaqadayna maaha shaqadan dhegayso 40 sano laakiin way yar tahay, 40 sano ma uga go'aa?
47 qofka 30-ka soo qoro waa waalaya, anagaa cimri deg deg nagu ridi rabta.
What up, babes?
Fili soo dhawo baby.
Fiiliyaa soo dhawo macaan.
Aan dhawahay. Maxaa laga sheekeynayaa, like waqtiga ilmaha naagaha ku guuraan?
Haa, may gabdhaha Soomaalida kuwa kale cadaan ku aragna moogta Soomaalida yani general goormuu ka go'aa dhiigga yani badankood da'day u badan yihiin?
42.
42 way yar tahay laakiin.
Yeah, 42 aga baxaa. And the reason why is because
Waay, waa yartahay. Soomaaliga wuxuu ku maleeyaaba haddaa 30, 40 sano gaarta inaa waayeelta.
Laa, waxaas nimanka abuuskaas wadaana waxaas ma ahane. 40 way yar tahay, acuudu bilaa minashada. War 70 iyo 60 aa nala shaqeeyaan, anaga maalinta 67 ah meeshan 65, 66 aa pension lagu galaa.
Markaan beeshi naqano ka dambaa xamarka qaraabo rabnaa dhusheeg.
Yaa.
Markaan beeshi naqano aan xamar wiilasha yaryarka qaraabo rabnaa si diyaariya.
You know the reason why? Because markay yaryar yihiin gabdhaha Soomaalida waxay dhalaan ilmo aad u badan, so they use a lot of maxaa la dhihi jiray, ha iska fahma. Marka wixii dhan ba
Hello moy odka saameyna shatoyi.
Luuqadda Soomaaliga ma ku qurux badan, taas ku qurux badanta ma arkaysid.
Odota odota.
Fiiliya, sheekee sheekee, ani muda kaa gala waxa dhaqano.
I don't make sense kula hadal meeshaan. Guys, if you do make sense, soo kora. Zoom, soo kor. Come up with your little ass. Eh,
Dambey ka tag.
Nacas dheh. Wax dad meeshaan qaabdarro badan iskaga jiro. Seetaaba fiican wayda hawiye.
Aad weyn. Dadka qaar looma jawaabo, qofkii faafan wax usoo qoran leh loo jawaabaa, waa waalayin.
Dadka qaar qolal ay ku xiran yihiin. Ah, na waa nafaqada ayay ku xidhan tahay. Islaama hooyada ka waaweyn yaa dhala xilliga nafaqada qofka ayay ku xiran tahay.
Waaye. Nafaqada fitamiinada jirkaaga ka maqan hadday dheelitiran yihiin way ku xiran tahay.
Aha, exactly.
Laakiin nafaqada maxay u yaqaanaan waay su-aasha.
Guys, walahi topigan ani ma rabo inaan ka hadlo kow dhaha. Waa daga sheekeeya.
Mama waa ka buuxaynaa topic because anaga kaftan ahaan ku maaha.
Talk to me, talk to me.
Gaariga waa bixirmi laaya muraayadee.
Shaax balaa sokoraha aa cabooyaan soo dhowo.
Okay, waa isku soo laabane. Hello guys, mali maqlaa?
Ha.
Okay, meeqa sanaa la dhahay marka? Meeqa sanoo gabdhaha caadada uga go'a? Gabdhaha Soomaalida ah meeqa sano ee caadada uga go'daa? 40 may uga go'daa mise waxay uga go'daa, maxaa la dhahay, ii sheeg, ilaa iyo 50? Walaa ani ma kala aqaani, si fiican muu kala aqaani, laakiin meelahan kaleeta aa arkay maxay uga go'daa 57 ilaa iyo 58 meelahaas uga gaaraan, ilaa 55. Gabdhaha Soomaalida ani waxaa u sheegayaa borotiinyada hala badsado, salarka badsada, fitamiinada hala badsado.
Horta waxay ku xirantaha baa gabadha se naagaha see ku stress badan yihiin, ma fahantay? So dad waxaa jira.